Ugu yaraan 10 qof oo u badan askarta dowladda ayaa ku dhintay qaraxyo ka dhacay bar kantarool oo ku hortaala tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna u badnaayeen ilaalada gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Toolax oo marayay meesha qaraxyada ka dhacay ayaa waxaa la sheegay inuu isaga laftiisu ku dhaawacmay qaraxyadaasi ka dhacay. Laba qarax oo laga soo buuxiyey gaadhi ayaa loo adeegsaday saaka magaalada Muqdisho. Kan hore ayaa ka dhacay ilinta tiyaatarka qaranka. Qaraxa labaad ayaa qiyaastii muddo 30 daqiiqo kadiba ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay.
Qaraxa midii ugu weyneed ayaa ka dhacday oo tiyaatarka midda ka dhacday waa midii ugu dareen maanta ay ahayd qaraxan. Waa midaan la yaabay dhaawacyada gacmaha, faraha, lugaha inta ka go'an, inta dhimatay, inta dhaawac lama tirin karo cadadeeda.
Waayahay, adiga ilaa intee aragtay?
Aniga ugu yaraan lix qof horta dhaawaca waan qaaday. Inta kale dad ambalaasyo Cabdibilaah hadda qadqaadayo.
Lixda qof maxay ahaayeen, shacab?
Lixda qof waa shacabay ahaayeen. Askar badanna, saddex askari camal meesha waa jiiftay.
Waayahay, isxilqaan ayaa socday tiyaatarka iyo madxafka, ka waran dadkii?
Wallaahi dad badan meesha kolley waa la wada joogay. Qaar ka soo baxaya tiyaatarka gudihiisana waa u jeeday, qaar xag ka boodana waa u jeegtaa. Madxafkana waa dubay inta badan.
Waxa qarxa maxay ahaayeen, gaari?
Kolley waa gaari, laakiin noocaasiyo ma dhihi karo.
Halkuu ka soo galay ogaantaada hadaa maqashay?
Gaarigaas ogaanteeda halkaasuu ka soo galay horey ah.
Oo dhinacee?
Oo dhinaca horey ah oo taalada Xawtaaka horteeda ah ayuu soo maray.
Wax mas-uul oo halkan
Oo wax ku gaaray maya, laakiin askar dhaawac waa u jeeday. Waa mahadsantihin.
Waa sigana, waa sigana saaxib. Annaga markaa korontada waa ino maantana dhacdhac madhayn dhacdhacdaas waaya.
Afhayeenkani hore waar fasaxad miyo afhayeenka hore?
Sidoo kale qaraxyadani ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa dadka ku dhintay ee la xaqiijiyey geeridooda wariye caan ahaa, wariye Cawil Daahir Salaad, oo magac weyn ku lahaa bulshada Soomaalida, kana mid ahaa wariyaasha ka howlgala TV-ga caalamiga ee Universal TV. Qaraxyadan isxixiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyadda qaraxyadaasi waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.